Asxaabteeda, maanta Masar guryaheeda aa lasoo fiirfiirihaayey, waa la iska soo wareegaayey jidadka haaway aa la iska socdaa, ma jeedin yaa iska khatar. Waa kuwanaha guryahaasaa fiirinay maanta. Dad badanaa gurya iisoo dirsadeen, yaa aan soo fiirinaayey, laakiin wax quma ilaa hadda ma soo arkin. Markaa arko waa idin soo socodsiihaa insha Allah, waana idin soo gelihaa. Yaa guryaha waa kuwana dhinacahan, yaa khatar. Yaa guryaha idin soo duubeynaa si aa Masar ugu soo guurtiinaan rabnaa, mogtaha gurya aad jeclaatiinaa idin soo gelinahaynaa, khatar eh, inaba caadi ahayn. Yaa waa la iskaga soo dhex baashaalaa guryaha naftirkooda, stress free aa lagu soo dareemaa. Eeya xataa yaa waa kanaha gymkana diyaar ah. Yaa marka xaafadda aad soo degtid gymkana gymahaysa, inaba caadi maaha. Gymkan guriga korkiisaan soo fiiri rabnaa hadda. Yaa maasha Allah, soo dhaha. Anaga Yurub maa noo dheeli karta, maba noobaani karta Yurube. Naag niman adduunyo waa kaasa hayno, waa iska baashaalaysiin. Yaa meesha ayaan ku dhicin ii kaati. Yaa inaba caadi ma ahan. Masar waa tagtaan ku dhawaa tillaabsata. Yaa naga si gymkaan soo bilaabi rabaa insha Allah. Marka hadda safar kadib insha Allah, safar rabaa inaan aado safar kadib, laakiin gymkana soo bilaaba. Yaa saxaabey, inaba caadi ma ahan jawiga. Waxaa kur waa tegey insha Allah gurigana hadda. Yaa inaba caadi ma ahan. Masar waa tagtaan ku dhawaa tillaabsata. Yaa naga si gymkana soo bilaabi rabaa insha Allah. Marka hadda safar kadib insha Allah, safar rabaa inaan aado safar kadib, laakiin gymkana soo bilaaba. Yaa saxaabey, inaba caadi ma ahan jawiga. Waxaa kur waa tegey insha Allah gurigana hadda gelaynaa, soo fiirihaa. Yaa guryahan dherdherka ma jeedi, meelahana guriga aan soo fiiri rabnaa hadda. Gabdha guriga noo dirsadayna insha Allah soo fiiraynaa. Yaa khatar mahano meeshaan. Yaa eridan ani xataa waa jeclaha, laakiin ma degin insha Allah. Yaa insha Allah waa degaa. Yaa hor gurigaas ma jeediin, aa guri ka banaanaa, qurux badan, aad u qurux badan, midii soo duubin laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa waaye marka hadda meelaha tagtagayo idii soo duubaa saxaabteydaay insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Waan soo fiirihaynaa inta gymka laga galaa. Ma furan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda, gurigan ayaan idinsoo tusihaa. Aan hadda sii korowna ujeediin. Jarajarada ayaan hadda qaadanaa. Miraayadahan albaabka banaankiisa waaye markaa gelayso. Jaranjaradaane hasaa iskale door awal waaye, doorka koowaad waaye. Yaa ujeedin gabar Soomaaliyeed qaatoo heyso. Marka guryaha caawa oo aan soo aragnay ayaan idin dulmaraa. Laba guriyaa tagnay, gurigan iyo guri kale iyo hal kale oo idiin soo geli doono insha Allah, saddex guri. Marka waa kanaha guriga hadda galnay, musqusha koowaad daashkiisa waaye. Kushiinka waa kanaha gurigan, kushiinkiisa afka hore waaye, sida kushiinka America camal waaye. Qolalkiisa iska yaryaryihiin laakiin macaan waaye guriga. Waxa waaye qofta ugu horeyso degeyso gabadhan waaye. Marka waa kana, aada iyo aada u qurux badan yahay. Qolalkiisa laakiin xoogaa iska yaryaryihiin. Qolka koowaad, qolka labaad waaye kan, iyo qolka saddexaad oo inta ku yaala, laabkan ku yaala waa kanaha. Weli xoogaa dhismihii wixii ku socdaan. Hadda waxa waaye ninka oo waxaa jooga oo gabadha tusinayo iskale guriga. Marka guriga aada u macaan yahay. Waa kana qasaalada intaa la dhigaa, musqushiisa waa tana, way yar tahay. Guri yar oo iyada waxawaaye hal wiil iyo iyada le waaye. Marka aada iyo aada ugu filan yahay, wuuna qurux badan yahay gurigan. 7000 oo giniyaa la kireynaa maadaama uu cusub yahay. Guryaha cuseebkaa laba diboosyaa la dhigaa. Walaalihii Soomaaliya saas u ogaatiin waaye.
Guryaha oo maaragta iska normalka oo hore loo degdegana ay ka gedisan yahay, hal deposit le waay. Marka codkey inuu si fiican idiin soo gaaraya umalaynaa. Marka buuqa oo waxaga inaan ka xiro waaye, barkii inaa coday. Kushiinka waa kanaha, aad wuu qurux badan yahay, kushiin qurux badan waaye. Dhagaxaana banaanka ku leeyahay. Dadka reer America waxaanay tacaanay ku yihiin, waa yaqaani iyaga. Gabadha America ka timid. Marka alaabihiyaa weli dhexyaani, waa ujeedaa. Meeshan fadhiga waaye, balkoonkaasuu leeyahay, waa ujeediin. Balkoonka geed yaroo maaragtin oo tisxig la iskaga celsho shabaq huu leeyahay. Waa kanaa, balkoon yaroo macaan huu leeyahay. Marka guriga family yar markuu yahay aad iyo aad u anfacaa, laakiin markuu familka badan yahay, guriga markuu yaryahay xoogaa qaabdaray ku noqonaysaa. Laakiin gabadhan iyada aad u anfacaa. Barxadiisa banaanka waa tanaha, waa ujeediin. Baabuurta, qofti baabuur hadday hataa gadanayso, banaankaas iska dhiganay. Hadiiqada ilmaha ku cayaaraana kasoo horjeedo. Marka aad iyo aad u qurux badan yahay wallaahi, anigu aad u ila qurux badan yahay, maasha Allah waaye. Waa ujeedin, dhexdiisana clean waaye oo nadiif waaye. Ya balakoonkiisa sidoo kale waxa waaye kursi yar haddaa iska dhigataan ku dhaa barxadaas banaanka dadka fiirsanaysaa. Jidoo kasoo horjeeda aad u qurux badan, jawi degan ee jid weyn hataa ma ahan, meel xaafadoo la dhex maro waaye. Marka waa ujeediinaya quruxdiisa. Waa kana cidaana kasoo horjeedo. Hadda waa kasoo degoynaa, jarajaradan ku degoynaa, ujeediin. Waa soo fiirinay. Marka ilaa hoostaasoo hool waaye, hoosoo sii jiraa, ujeediin. Marka jarajaradiisana aaday u macaan tahay wallaahi, ma darno, aada u qurux badan yahay. Marka wallaahi ma arkinoo guryaha inta aad iyo aad qurbaha waxay ka tuugayaan mare, insha Allah. Marka waxawaaye aad iyo aaday u qurux badan yihiin. Guriga kale oo kusoo xigan insha Allah waa idin tusi doonaa. Hadda kan markaa ka dhamaan waa kana, waa ujeediin, laba miraayad uu leeyahay, miraayadan iyo miraayad kale oo gadaasheeda kusii aadan. Marka wallaahi horta dhexdiisa aad uu qurux badan yahay, inkastoo iska yaryahay mooye. Marka insha Allah halka kale idin tusinaa, isoo raaca haddii Ilaah yiraahdo. Guriga saxaabteeda, guriga kale waa kanaa, musqushiisa awal e waa tanaa. Musqushiisa ma yaro, waa iska fiicantaa, ujeediin. Soo raac. Qolka koowaad waaye kan, waa qolka ugu weyn waa isagana. Guryaha hadda maanta asoo aragno aad uma waaweyn. Kan labaad waa kanaha, Ilaahay kuma darnaadee. Kan saddexaadna waa kanaha, isagane dhexdooda aada uma weyno, oo iska yaryaryihiin yaa. Marka gabdho Soomaali oo soo fiirinayay oo qurbaha ka imaanayaan kushiin inta kushiinka ku yaalo waa ujeediin, iska alaaba buuxdo. Kushiinkiisa hataa saa-id ma weyno, waa ujeediin. Marka asxaabteeda, lacagtiisa kan waxawaaye 5500 waaye. Saas ula socda. Waa kanaa fadhigiisa, aada u qurux badan yahay, guri qurux badan oo weli lagaaga horeyna waaye. Marka maasha Allah waaye, saas ula socda insha Allah. Ya isagana guri kale waaye oo ujeediin, oo laga guuraa, cidaa ka guuri rabto iskale way ijaarayaan ya. Marka haddii aa qof u baahan ay aragtid, waa sii kartaa. Korkeyga ku yaalaa kan oo laga guuraayo. Marka ma darno, laakiin hee xashafkiisa iyo alaabtiisa maga bato bisinka ya. Marka area fiican uu ku yaalaa. Ani areada aan degana waa ujeedii, banaanka waa kanaha, aada u qurux badan yahay guriga, laakiin xashafkiisa iyo alaabtiisa iyo kaa horta rarahaya waxaan oo dhan, laakiin guriga saa-id iyo lama qurux badnayna, iska roonay. Laakiin waan dhihi karnaa musqushiisa waa tanaa, Ilaahay kuma darada. Kushiinkiisa waa kanaha yaa. Qolalkiisna intay sii jiraan, saddexda qol intay. Kan lacagtiisa 5000 iyo 5000 lee waayo, ogaada taasna insha Allah. Yaa gurigan kale marka fiirsada. Waa kanaha guriga aadka iyo aadka ugu quruxda badan oo laga daba dhacay yaa. Gabdho badan waanay ogaana waxaa kore ay aada iyo aada u jeclaadeen, maasha Allah, maasha Allah. Saa ujeediin yaa, qololkii, kushiinkii waa kanaha, mujeedaa. Fadhiga waa kana, aada iyo aada u qurux badan yahay, khatar waaye wallahi. Ani xataa waan jeclaaday gurigan. Marka gurigan arka, gurigay waa nac, waxaa dhaha amaan ka guuraa gurigan, xeetaa quruxda kaliya waa laga yaabanyaa. Kushiinkiisa waa kanaa, waasac soo u yahay oo weyn yahay, waa ujeediin. Shoolada dabka lagu shidayna way taalaa meesha alaabta lagu dhaqaayo. Quruxsay u taha, fiirsha bal.
Innaba caadi ma aanan ku dhaha wallaahi. Yaa 7500 la ijaaraa gurigan. Guryihii hore oo soo arkaynane, halka duqahayo alaabta tiila 5000 la ijaarayay. Halka kale oo ku xigay gabadha waxay ijaaraysay idana 6500 ku ijaaranaysay. Yaa guriga kale wuxuu ahaa 5500 oo sana yariiska ahaa ka horeeyey yaa oo ka dambeeya aan dhehee. Marka wallaahi gurigaana waxa waaye 7500 soo nadiif u yahay. Ujeedaa musqushiisa meel kale oo lasii xiraayo oo la furaa oo lagu qubeysanayo, miraayad ahay qabtaa. Kaala arag soo nadiif u yaha, inaba caadi maaha. Saasay taana guri cuseeba ma aha, waa ninka lahaa waxaa layidhi naashanaashay oo cusboonaysiiyey. Yaa marka wallaahi inaba caadi ma ahna ku dhahno, aada u qurux badan yahay. Yaa aniga un waa ka hela aanay ahaanteyda ujeeday albaabo cuseeb. Kaasaa clipka intaana kusoo ekeysiyahaa. Mar kale insha Allah iyo guryo kale iisoo duubi doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waxyaabaha u baahatiin iisoo sheega si aa idinku soo gelsho.